Magacayga waa Samiira, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Soo dhowow, Samiira.
Waxaan doonayaa arrimaha maaragtay waddankeenii inaan ra'yigayga ka dhiibto.
Soo dhowow.
Walaal, waxa weeyaan maaragtay anigu siday ila tahay waxa weeyaan dowladdan imika maaragtay talada haysa waa dowlad wanaagsan.
Waa garta.
Dadka maxay talada haya waa dad wanaagsan oo si wanaagsan wax u wada. Yacnigii si wanaagsan bay wax u maamulayaan, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan dee maamul goboleedyadii oo maxay hayde sidii waddankeena ilaa markuu burburay in yacnigii lugta laysku dheganaado oo yacnigii aan si saxa aan waxba loo wadin bay ayay u barteen. Marka madaxweynahan hadda hayaana dee iyo ra-iisul wasaarehba yacnigi waxay doonayaan inay wax u maamulaan sida wadamadan cadaaladda iyo kala horumarinta, yacniga aan qof qof ka daba hadlayna, wax walba si saxa u shaqaynayaan.
Ma kuu muuqataa dowladdu, Samira, ma kuu muuqataa dowladdu inay ka hadasho arrimaha masiiriga oo sheegaysid oo ummadda ayadu ay toos ula hadasho ee aysan aamusnaanin?
Ha, taas waan kugu raacsanay. Dowladda yacniga madaxweyneha iyo ra-iisul wasaare waa inay hadlaan, waa inay dadkooda yacnigi wax walba meeshay marinayaan ay u sheegaan, oo iyagoo yacnigii wanaag wada, laakiin inay aamusnaadaan maaha, waa inay dadka usoo gudbiyaan wax walbay wadaan. Taa waan kugu raacsanahay. Ta kale waxa weeye dhibaatada waddankeena haysataa waxa weeye macnihii qabiilka iyo kala qaybsanaantana waa dhib. Iminka yacnigii dadka xisbiyada la tartamaya dowladeena waxa weeyaan waa dad hore loo soo tijaabiyey. Qof intuu waddanka soo maamulay waxba qaban kari waayey, qaarkood badeeni ay dhiibeen.
Lama oran kara Lama oran karo soomaa, Samira, waxba ma qaban kari waayin. Taasi maysan cadaalad darro ahayn?
Maya, wax way qabteen.
Qof walba wuu soo dadaalay. Sheekh Shariif meel buu ka soo qaaday, waxa uu soo gaarsiiyey in Xamar gudaheeda cod lagu doorasho lagu qabto, uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyay iyadoon xabad qashar ka dhicinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas soo gaarsiiyey. Marka inaad tirahdid waxba sooma qabanin, xoogaa yara waa cadaalad darro maaha?
Ha, eeg walaalo, wax way qabteen. Qof la odhanayo waxba muu qabanin ma jirto, laakiin anigu ra'yigayga shaksiga waxa weeye ehel uma aha inay wax maamulaan wadamadan, waad aragtay.
Sidee baysan ehel ugu ahayn inay wax maamulaan hadday shalayba waddanka soo hayeen oo xogogaal ay yihiin?
Way soo maamuleen, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka magaranaysa abilitygiisa ina la eego, qofkani muxuu qaban karaa, maxaanu samayn karin. Aniga ra'yigayga shaksiga waa laga yaaba inaad adigu igu diidan tahay, inay dad kaloo badan igu diidan yihiin, waan ixtiraamaya, laakiin waxa weeyaan dadkan waa lasoo arkay, waxay qaban karaan waa lasoo arkay. Marka aniga waxay la qurux badnaanay in dad kale janiska la siiyo oo dad kaloo ka cilmi badan oo
Meel kale aan kaa tuso, Samiiray, haddii dowladdan iminka nabadii nolol magac baxday waktigeedii uu dhammaado, in sidii kuwii hore la yidhaahdo waktigiini waa dhammaaday, dad kale loo dhiibaya, ma kuu muuqato adiga?
Aniga waxay ila tahay waxa weeyaan dowladeenan hadda joogta in fursad la siiyo, fursad kale ina la siiyo. Wax way qabteen, Ilaahay marka dee runta la sheego, wax wanaagsan way qabteen, wayna qaban karaan.
Marka waxaad leedahay kuwii hore shaqay soo qabteen, waa soo dadaaleen, laakiin hadda qualify uma aha ama inay wax soo qabtaan mar kale ma istaahilaan, laakiin kuwan adigu aad la jalbaysanta oo la dhacsan tahay waxaa rabtaa inay soo noqdaan oo maxaa la yidhahdaa ay joogaan. Waa ra'yigaaga, Samiira oo joogta Norway. Mahadsanid walaal. Reer Banaadirku markay halkaasoo kale marayso waxay dhahaan abo abo.